Salaam koobidda filimada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan saaxiib mise saaxiib yaal idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad channelka subscribe tiraahdaan si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo ah. Haddaba filimkan wuxuu ku bilaabanaa iyadoo telefishinka laga daawanayo weeraradii dhacay 11-dii Sebtembar ee lagu qaaday dhismayaashii mataanaha ahaa ee Maraykanka. Nin da'dhexaad ah ayaa galay guri isagoo wato bacda lagu dukaamaysto oo ay ka buuxaan taleefano gacanta. Wuxuu bilaabay inuu tukado salaad, balse waxyar kadib waxaa qabtay ciidanka Maraykanka, waxaana loo qaaday xabsiga Guantanamo Bay oo meesha dadka la soo xiray lagu hayo. Halkaas waxaa lagu dhex riday qol bir ah oo ku yaala gudaha xabsiga, iyadoo si adag ay u ilaalinayeen ciidamada. Muuqaalka ayaa markaas noo qaadayo 8 sano kadib, xili ay Amy Cole oo ah askariyad cusub oo darajadeeda tahay Private First Class oo ay soo gaarto xerada, iyadoo ay weheliyaan askar kale oo dhowaan la qoray. Waxyar kadib askari kale oo la dhahana Ransdell ayaa u sharxayo nidaamka shaqe ee isbedelaya 12-dii saacadoodba mar, waana markaas markii Amy ay ogaatay in qaar ka mid ah dadka halkaas lagu hayo ay ku jireen muddo 8 sano ah. Wuxuu u sheegay in tani ay tahay goobtooda dagaalka, maadaama dadka la hayo aysan ka gabani doonin inay weeraraan askarta haddii ay fursad helaan. Wuxuu sidoo kale sharxay in shaqadooda aysan ku koobnayn oo keliya inay ka hortagaan dadka la hayo inay ka baxsaan qolalkooda, balse ay sidoo kale tahay inay ka ilaaliyaan inay isdilaan ama geeriyoodaan. Sidaa darteed waa inay saddexdii daqiiqaba mar sameeyaan kormeer gaar ah oo loogu hortagayo isdilka. Markaas ayuu askari la dhaho Rico weydiiyey inta jeer ee maxaabiista la bedelo. Ransdell ayaa markiiba saxay, isaga oo sheegay inaan loogu yeeri doonin maxaabiis, balse loogu yeeri doono dad la hayo. Kadib wuxuu Ami weydiiyey sababta aan loogu yeeri karin maxaabiis. Amina waxay sharaxday in maxaabiista ay hoos yimaadaan heshiisyada Geneva, halka dadkaas la hayo aysan sidaas ahayn. Intaas kadib Ransdell wuxuu tusay xarumaha kala duwan ee kaamka, qolalka, xarunta maamulka iyo goobta cuntada lagu cuno. Iyagoo socda ayuu gacanta ka maqlay war sheegaya in qof la hayo uu dhibaato ka wado qol ka mid ah qolalka. Wuxuu sheegay inay soo socdaan, kadibna wuxuu weydiiyey haddii qof doonayo inuu arko sida ay u shaqayso kooxda loo yaqaano IRF. Ami ayaa gacanta taagtay si ay ugu biirto kooxda. Waxyar kadib kooxda IRF ayaa isu diyaarisay, waxayna u dhaqaaqeen si ay qofkaas u xakameeyaan. Markii ay gaareen qolkiisa, waxay isku dayeen inay qabtaan, balse Ami way ka cagajiiday inay taabato. Ugu dambeyn markay isku qancisay inay ka qayb qaadato, ninkii ayaa xusul kaga dhuftay gaashaankii wejigeeda, taasoo dib u riday. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay qabtaan. Markii waardiyayaasha ka saarayeen qolka ayuu wejiga candhuuf kaga tufay Ami, taas oo aad uga caraysiisay. Markaase iyadana haraanti ku dhufatay, kadibna kursi ayaa lagu xiray, waxaana lagu xareeyey qol kale. Markii ay Ami kusii jeeday saldhigga, askarta kale ayaa weydiisay waxa ku dhacay faruurteeda. Waxay u sheegtay inay la socotay kooxda IRF si loo xakameeyo qof la hayo oo uu ku dhuftay. Maalintii xigtay ayay mar kale isu diyaarisay inay tagto kaamka. Markan waxaa loo xilsaaray inay buwaag u qaybiso dadka la hayo. Waxay riixaysay gaari yar oo buwaag ah, iyadoo qol walba weydiinaysa haddii qofka uu doonayo inuu wax aqriyo. Markii ay gaartay qol uu qof ku kaadinayay, ninkii ayaa ku qayliyey, sababtoo ah waxay aragtay isagoo xaaladaas ku jira. Ransdell ayaa usoo dhaqaaqay, wuxuuna ku amray inuu aamuso. Ninkii wuxuu sheegay inuu rabo buug, balse wuxuu rabay inuu Ransdell u siiyo halkii ay haweenay siin lahayd. Markaas Ransdell wuxuu Aami u sharxay in dadka la haya aysan jeclin in la daawado marka ay qaawan yihiin, sidoo kalena qaar badan oo iyaga ka mid ah aysan jecleen inay haween ka shaqeeyaan halkaas. Kadib Ami waxay sii waday shaqadeeda ilaa ay gaartay qolka nin lagu magacaabo Ali Amiir, kaas oo ahaa nin bilowgiisii filimka la soo xiray. Ali wuxuu soo celiyey buugga, wuxuuna codsaday buug kale oo ka tirsan taxanaha Harry Potter. Ami aad ayay ula yaabtay doorashadiisa, maadaama uusan ahayn buug diini ah. Waxay u sheegtay inaysan waqti xaadirkaas buug noocaas ah wadin. Ali wuxuu ka cawday inuu 2 sano codsanayay buuggii ugu dambeeyey ee Harry Potter, balse aan weli la siin. Ami way hanaaqday, waxayna ku dhahday inuu doorto buugaagta saaran gaariga haddii uu rabo inuu wax aqriyo. Markaas ayuu ka codsaday inay samirto oo ay siiso buug la dhaho Prisoner of Azkaban. Ami waxay weydiisay inuu yahay buug Carabi ah, balse Ali ayaa saxay, isagoo sheegay inuu yahay buuggii saddexaad ee Harry Potter. Isla waqtigaas waxaa imaaday Ransdell, wuxuuna arkay iyagoo wada sheekaysanaya. Wuxuu ka qaaday bukiska alaabta loogu xareeyo maxaabiista, wuxuuna Ami ku amray inay baxdo. Ali ayaa ku qayliyey isagoo leh inay wada hadlayeen, balse isaga ayaa sheekadii burburiyey. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in si ula kac ah loogu qarinayo buuggii ugu dambeeyey ee Harry Potter si maskaxdiisa loo waalo, isagoo ku qaylinaya inuusan waalnin. Maalintii xigtay Ami waxay bilowday kormeerkeedii caadiga ahaa. Markii ay istaagtay qolka Ali, wuxuu mar kale bilaabay wadahadal. Wuxuu weydiiyey sida ay ugu qanacsan tahay meesha ilaa hadda, wuxuuna ugu yeeray quraxey, isagoo sidoo kale weydiiyey meesha ay ka timid. Ami way iska dhigatirtay oo kormeerkeeda ayay sii wadatay. Ali wuu isbaray, kadibna wuxuu bilaabay inuu ka hadlo Harry Potter iyo diinta. Markaan Ami way ka jawaabtay, iyadoo sheegtay inay moodaysa inuu akhriyo Qur-aanka oo keliya. Ali wuxuu ku jawaabay inuu Qur-aanka akhriyo, balse sidoo kale uu jecel yahay akhrinta buugaag kale. Wuxuu sheegay inuu xitaa akhriyo kitaabka quduska ah, islamarkaana uu qaybtiisa hore u arko mid xiise leh, maadaama ay ku jiraan Sheekooyin ku saabsan ciidamo iyo mucjisooyin. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu arkay qaybta dambe mid aan sidaas u xiiso badnayn. Ami ayaa ugu jawaabtay in haddii uusan ixtiraam daro u geysan buuggeeda quduska ah, iyadana aysan u geysan doonin kiisa Qur-aanka. Kadib Ali wuxuu weydiiyey sida ay ku dooratay Masiixiyada. Ami way iska dhigatirtay su'aashiisa. Ali wuxuu sheegay inuu hore u ogaa in diinteeda ay ka timid waalidkeeda. Taas ayaa ka cariisiisay Ami, markaasay ku amartay inuu aamuso. Ali ayaa markaas af Carabi kula hadlay. Islamarkaasna Ami waxay ogaatay in dad kale ee meesha ku xiran ay bilaabeen inay daboolaan kitaabka. Kadib Ali wuxuu codsaday biyo, isagoo ballan qaaday inuu joojin doono hadalka. Ami waxay furtay daloolka yaraa ee albaabka, waxayna siisay dhala biyo ah. Si kadis ah ayuu Ali ugu tuuray koob ay ku jiraan saxaro. Ami markii waxay u yeertay koox IRF ah, iyadoo ugu digtay inay si gaar ah ula socdaan dadka la hayo marka ay daboolaan kitaabkooda, sababtoo ah badanaa waxbay qorsheenayaan, ayay ku dhahday. Intaas kadib waxay tagtay meel lagu dhaqo si ay u dhaqda dharkeeda. Colonel Drummond ayaa weydiiyey wixii dhacay, wuxuuna siiyey qal si uu uga saaro urka. Maalintii xigtay kooxda Ami waxay aadeen kalluumaysi iyagoo saaran doon weyn. Ransdell wuxuu isku dayey inuu shikaansado Ami, balse way diiday. Muuqaalka xiga, Ami waxay ku noqotay kaamka, waxayna aragtay in qolka Ali baaritaan lagu hayo. Waxay aad ula dhacday farshaxanka quruxda badan ee gacanta lagu sawiray ee ku yaalay koobkiisa. Ilaalada ayaa koobkaas la wareegay iyagoo caddeen ahaan u qaadanaya. Kadib Ali waxaa iqaab ahaan loogu wareejinayay qolal kala duwan labadii saacadoodba mar. Muddo kadibna waxaa dib loogu celiyey qolkiisii hore. Ami oo aad u xiiseynayso nolosha Ali ayaa si qarsoodi ah u baartay faylkiisa. Markii ay heshay, waxay ku aragtay sawiro muujinayo dhaawacyo kala duwan iyo diiwaano caddeynaya taariikh uu ku jiray isdhaawacid iyo jirdil. Maalintii xigtay Ami waxay dib u bilowday kormeerkeedii, waxayna mar kale heshay Ali oo farshaxan ku sameynaya warqad. Wuxuu weydiinayaa inay taqaan xujooyinkan. Wuxuu u sheegaa maadaama uu aqriyo dhammaan buwaagta uu jecel yahay inuu aqoontiisa ku tijaabiyo xujooyinkan. Kadibna wuxuu ka codsadaa inay ka jawaabto xujada, balse way diidaa. Arrinta si lama filaana ay isu beddeshaa markii uu Ali ka hanaaqo qabowga iyo sida uu u dhaqmayso. Wuxuu ku canaantaa Ami inay aad ugu fogaatay bini'aadanimada. Kadibna isagoo hanaaqsan ayuu shaqadii uu ku sawiray ku tuuray musqusha. Hal mar ayuuna qaylo afka furtay isagoo dhahayo iyaga waxay isu arkaan dadka wanaagsan, halka maxaabiista la haystana loo arko kuwo xun. Wuxuu ku dooday in Maraykanka yihiin argixisada dhabta ah, maadaama ay sanado badan dadka xireen iyagoo aan xorriyad siin. Ami mar kale ayaa aamusiisaa, balse markii uu yaro dego ayay u sheegtaa inay raadisay buuggii Harry Potter ee uu codsanayay, hase yeeshee aysan ka helin keydka buwaagta. Si kastaba haatee, Ali wuxuu ku adkaystay in mid ka mid ah waardiyayaasha uu sheegay inuu jiro buugga toddobaad ee Harry Potter, sidaa darteedna uu aaminsan yahay inuu dhab ahaan jiro. Ami waxay u sheegtaa in waardiyaha qiyaamay, balse Ali wuxuu ka raaligeliyaa ku adkaysigiisii uu ku dalbanaya buugga. Wuxuu qirtay in muddo aad u dheer uu sugayo inuu ogaado dhammaadka sheekada Harry Potter, taasoo maskax ahaan daalisay. Muddo kadib Ami ayaa ilaalinaysa Ali isagoo kubad ku ciyaaraya gudaha qafiska, waxaana si tartiib ah u dhex maraa saaxiibtinimo iyo isfaham sii kordhaya. Ami waxay u sheegtaa inay ka caawin karto in loo wareejiyo xarun ku habboon haddii uu joojiyo dhaqamada qalaad ee uu sameeyo, balse Ali ma daneynayo xeerarka militariga, wuxuuna ku doodaa in arrintaasi ka dhigan tahay inuu ka tanaasulayo xuquuqdiisa isagoo u hoggaansamayo dadkii isaga qabtay. Islamarkiiba Maxamuud ayaa soo muuqda isagoo ay waardiyaal la socdaan, wuxuuna ku qayliyaa Ali sababta uu la hadlayo Ami. Ami waxay markaas ogaanaysaa in maxaabiista aysan jecleen marka midkood la sheekaysto ilaaladii xabsiga. Dhanka kale, korneelka wuxuu Ami ula baxaa gees isagoo u sheegaya in ilaaladana aysan iyagana jecleen inay kool la sheekaysto Ali. Ransdell aad ayuu ugu xumaadaa wada sheekaysigooda, sidaa darteedna wuxuu been ka sheegaa in ilaaladii kale ay howlo kale ku mashquulsan yihiin. Kadib wuxuu Ami ku amraa inay ilaaliso Ali inta uu qubaysanayo. Ami waxay ku doodaa in arrintaasi ka hor imaanayso habraacyada militariga iyo dhaqanka Carabta, balse Ransdell dheg jalaq uma siin. Waxyar kadib wuxuu geeyey goobta qubayska, wuxuuna si qasab ah Ami ugu qasbaa inay daawato isagoo qubaysanayo. Habeenkaas qaar ka mid ah askarta la shaqaysa ayaa weydiiya sababta ay u cabaysa khamri. Ami waxay isku daydaa inay u damqato Cruz, kaasoo loo sheegay inuu la joogay Ransdell si ay u ilaaliyaan qubayska, maadaama ay mashquul ku ahayeen nadiifinta qol maxbuus. Cruz wuu weeraraa, wuxuuna u sheegaa in qaybta xabsiga ay maalintaas oo dhan degneed oo aan wax dhibaato ah ka dhicin. Markaas ayay Ami ogaanaysaa in Ransdell been uu u sheegay, sidaa darteedna habeenkaas ay warbixin ka qortay. Maalintii xigtay waxaa loogu yeeraa xafiiska korneelka. Korneelka wuxuu dhinac la saftaa Ransdell, wuxuuna iska dhegitiraa cabashadeeda isagoo leh maxbuuska dhib kuma qabin inay daawato isagoo oo qubaysanayo. Wuxuuna sidoo kale ku eedeeya Ami inay si xad dhaafa ugu dhawaatay Ali. Ugu dambeynna wuu soo diraa isagoo u sheegayo in bisha xigta arrintaasi dhagaysi rasmi ah laga yeelan doono. Muddo kadib Ami waxay sii wadaa shaqadeeda ilaalinta maxaabiista, balse si tartiib tartiib ah ayay ugu keli noqonaysaa askartii kale. Muuqaalka xiga, iyadoo nadiifinaysa qol xabsi ayaa askari u keena warqad wareejinteeda. Waxaa loo bedelay shaqada habeenkii. Ali wuxuu fiiriyaa saacadda bannaan qolkiisa, wuxuuna weydiiyaa waardiye haddii wakhtiga sax yahay. Markii loo xaqiijiyo ayuu weydiinayaa halka ay ku dambeysay Ami, balse waardiyaha wuu iska indhitiraa. Habeenkaas Ami waxay imaaday shaqadeeda cusub, waxayna bilowday kormeerka qolalka. Markay marayso qolka Ali ayay aragtay Isagoo hurda, waxayna isku dayday inay iska sii socoto, balse Ali ayaa u yeeray oo soo kacay. Ami si naxariis leh ayay ugu sheegtay inuu dib u seexdo, hase yeeshee wuxuu ku jawaabay inuusan weligiis si fiican u nasan karin sababtoo ah iftiinka joogtada ee qolkiisa ka baxaya. Wuxuu weydiiyaa sababta ay habeenkaas halkaas u joogtay. Amina waxay ugu jawaabtaa inay sir sheegtay. Ali ma fahmayo macnaha ereygaas, markaas ayay u sharxdaa, wuxuuna ogaanayaa inay ka hadlayso Ransdell. Kadib Ali wuxuu weydiiyaa sababta ay ugu biirtay militariga iyo sababta ay ugu imaaday xeradan markii hore. Ami ayaa su-aasha dib ugu celisaa isaga, wuxuuna si adag ugu adkaystaa inuusan weligiis ku lug lahayn koox argagixiso ah. Kadib waxay bilaabaan inay ka sheekeeyaan magaalooyinkii ay kasoo jeedeen. Ali wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo Jarmalka, halka Ami ay ka timid magaalo yar. Xoogaha kadib Ali wuxuu weydiiyaa taariikhda maalintaas. Amina waxay u sheegtaa inay tahay 14-ka Luulyo. Markaas ayuu ogaanayaa inay bisha xigta ka degi doonto xerada. Markii ay weydiiso sida uu ka ogaaday, wuxuu sharxayaa in ilaalada sanad kasta bisha Agoosta la bedelo. Wuxuu weydiiyaa haddii ay mar kale iskeed uga soo laaban lahayd xerada, iyadana waxay ku jawaabtaa maya. Ami waxay sheegtaa inay wax badan ka baratay muddadii ay halkaas joogtay, islamarkaana ilaalo kasta oo cusub ay ugu dambeyn waxyaabo badan baran doonaan. Intaas kadib Ali wuxuu soo qaataa qur-aankiisii, wuxuuna ka dhex saaraa dhala yar uu ku dhex qariyey. Markay Ami aragto mindida, waxay isku daydaa inay la xiriirto qolka koontaroolka, hase yeeshee Ali wuxuu ugu digaa in haddii ay waardiyayaasha wacdo uu islamarkiiba dhalada dhuunta isaga jari doono. Wuxuu u sheegaa inuu ka daalay xarigga iyo sannadaha uu ku qaatay halkaas. Wuxuu og yahay inuusan jirin qof u imaanayo inuu sii daayo. Wuxuu sidoo kale sheegayaa in mar uu jiray qareen caddeeyey inuusan wax dembi ah lahayn, balse weli aan la sii dayn. Ami markaas waxay u sheegtaa magaceeda, iyadoo dhehayso inay ka soo jeedo gobolka Florida. Waxay weydiisaa Ali haddii magaalada Bremen ay leedahay beer xayawaan, taasoo si weyn ugu yaabisa. Ami waxay sharaxdaa inay yaraanteedii booqatay beer xayawaan maadaama ay rabtay inay aragto wax ka baxsan magaalada yar. Waxay sheegtaa inay aad ugu murugootay markay aragtay xayawaano lagu xiray qafisyo yaryar, ayna aaminsan tahay inay mudan yihiin fursad ay xor ugu noolaadaan. Muuqaalka xiga, Ali ayaa ooyay isagoo mindidii ku wareejinaya, iyadana gacantiisa ayay qabataa, waxaana iyadana kasoo da'aya ilmada. Waxyar kadib Ami waxay xirxirtaa alaabteedii iyadoo isu diyaarinayso inay xerada ka baxdo. Filimka wuxuu ku dhammaanayaa markii askari cusub oo soo garaaca albaabka qolkii Ali. Ali wuu kacaa, wuxuuna arkaa waardiye cusub oo buwaag cusub qaybinayo. Markuu fiiriyo gaarigii buwaagta, wuxuu arkaa wax soo jiitay indhihiisa, wuxuuna ka codsaday waardiyaha inuu siiyo. Markii uu gacanta ku dhigo ayuu ogaaday inuu yahay buuggii ugu dambeeyey ee taxanaha Harry Potter. Isagoo fiirinayo kofarka buugga ayuu ku dhex arkaa fariin ay ugu tagtay Ami. Inta Ami ay xerada kasii baxayso, Ali wuxuu ku fadhiistaa sariirtiisa, wuxuuna bilaabaa akhrinta buugga. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Camp X-Ray. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada. Nagu soo bir oo subscribe channel Koowida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.